Ninkani waxa uu dilay laba wiil oo walaalo ahayd oo marti u ahayd mid ka mid ah. Kii kalena meydka walaalkiis ayuu u dhiibay si uu fariin aargoosi ugu diro qabiilka ay ka soo jeedaan. Laakiin 6 bilood kadib waxaa dhacay aargoosiga ugu weynaa, kaas oo gilgilay qabiilka oo dhan. Qisadani waa qiso aad u layaab badan, aadna u xiiso badan run ahaantii. Waxay ku bilaabanaysaa jawi degan, laakiin waxa ay ku dhammaanaysaa qaab shar iyo dhibaato ah. Qisadan ayaan idinkaga sheekaynayaa. Waxay ka dhacday mid ka mid a wadamada Carabta. Soo dhawaada saaxiibayaal, koobkaaga shaaha soo shubo. Waayahay, marka hore aan xabiibkeena ku sallino, marka xigana muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhow nagu soo biir. Qisadani waa qiso ka dhacday mid ka mid a wadamada Carabta. Waxaa ka sheekaynaya nin lagu magacaabo Mutlaq, waana ninka ah aktarka ama halyeyga qisada. Qisadan waxa ay ka dhacday mid ka mid a wadamada Carabta. Qaybta dambe ayaad ku ogaan doontaan sabab la xiriirta ammaanka ninkan. Ninkan Mutlaqa waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah. Waxa uu la noolaa aabihiis iyo hooyadiis iyo sidoo kale walaalihiis. Sidoo kale waxaa daris la ahaa adeerkiis oo lagu magacaabi jiray Saalax. Adeerkiis waxa uu ahaa nin sida aabihiis oo kale degan, xaalad nololeed oo caadi ahna ku nool. Waxay markaasi ku noolaayeen waddan aan ahayn waddankoodii rasmiga ahaa, kaas oo ah waddanka ay ku dhasheen oo ay kusoo barbaareen. Laakiin waxaa loo sheegay sida caadiga ah in adeeryaashiis ay yihiin 11 adeeryaal ah oo ay ku firiirsan yihiin wadamo badan oo Carbeed. Markii ninkan dhallinyarada ahi uu soo hana qaaday oo uu soo weynaaday, waxa uu saaxiib dhow la noqday wiil uu dhalay adeerkii Saalax oo lagu magacaabi jiray Mishbaab. Wiilkan dhallinyarada ah waxyaabo badan ayay ka midaysnaayeen, waxa ayna noqdeen kuwo saaxiibo isku dhow ah. Mar kasta waxay u bixi jireen duurka si ay ugaarsi u doontaan. Iyagoo magaalada degan ayay ugaarsi u bixi jireen. Aabbaha wiilkan lagu magacaabo Mutlaq waxa uu ahaa aabba isaguna jecel ugaarsiga. Baadiyahaasi ayuu u baxaa, waxa weeye gaarigiisu iska wataa, shimbiraha lagu ugaarsado ayuu wataa, halkaas ayuu bakeylayaasha iyo sagaarada iyo waxaasoo dhan soo ugaarsada oo soo dishaa. Noloshiisa sidaasi ayuu inta badan ku dabari jiray. Markii ninkan dhallinyarada isaguna uu soo hana qaaday, wadadii buu raacay, isla wadadii. Isaga keligii maahane, xitaa walaalkii adeerkii uu dhalay, ninkii Mishbaab ahaa, iyo isaguba waxa ay raaceen wadadaas. Sidaas ayayna wax walbaahi ku socdeen. Way koreen heer ugu dambayntii ay xaaslayaal noqdeen. Laakiin labadoodu waxa ay noqdeen laba wiil oo dabeecad ahaan isshabaha, wax kastana isla qabta. Maalin maalmaha ka mida, odaygii dhalay wiilkan Mutlaq ah ayaa u yimid, waxa uuna ku yiri: "Labadiinna dabeecadda aad leedihiin iyo sida aad saaxiibka dhow u tihiin waxay soo xasuusinaysaa saaxiibtinimadii aan maaragtay walaalkay Saalax lahayn." Yacni waa labadooda aabe yaraanteennii. Labadan wiil waxa ay ahaayeen xaaslayaal. Nolosha ay ku jiraan darteed, labadan wiil markay soo weynaadeen waxa ay guursadeen xaasas. Laakiin nolosha ay ku jiraan iyaga ee ah noloshan maqnaashaha ee miyiga la iska aadayo, xaasaskii way u dulqaadan waayeen. Sidaas darteedna waxay noqotay inay kala tagaan. Labadooduba dabeecado isku dhow bay lahaayeen, laakiin hal qodob ayaa jira oo kale oo ay ka midaysnaayeen. Qodobkanna waxa uu ahaa in weligoodba ay isweydiin jireen in waalidkood ay u celiyaan oo ay soo baraan qabiilka asal ahaan ay kasoo jeedaan, yacni dadka asal ahaan ay kasoo jeedaan. Wadanka ay kasoo jeedaan way yaqaaniin, laakiin dad ahaan halka ay kasoo jeedaan si rasmi ah uma aysan aqoon. Taasi waxa ay dhalisaa muran xoogan marka ay aabbayaashood weydiiyaan: "Qabiilkeenni aaway? Maxaan ugu laaban weynaa waddankeenni?" Su-aalahaasi markay weydiiyaan, odayaashu way ka xanaaqaan, waxayna u sheegaan in haba yaraatee aysan dib dambe ugu celin doonin, yacnii waddankii ay ka yimaadeen, iyagana aysan raalli oga ahayn inay aadaan. Sidaasi ayay ahayd. Maalinkii dambe labadii wiil waa iswareysteen, iyagoo markaasi jira qiyaastii 34 sannadood. Labadoodaba waa la iswareystay, waxaana la yidhi: "Warniyow, sidee ku dhacday in aabbayaasheen ay nooga sheekeeyaan in aan leenahay 11 adeeryaal kale ah, haddana aanan garanayn xaggee adeeryaashaasi ku maqan yihiin?" Dabcan adeeryaashaasi wadamo kale oo kala duwan ayay ku maqan yihiin, laakiin aabbayaashu ma rabaan in wadankii asal ahaan ay ka imaadeen lagu laabto. Taasi muran weyn ayay dhalisay. Nimankan markan way weynaadeen, wakhtigii ay yaraayeen waa laga soo gudbay. Waxay labadooduba go'aansadeen in ay baxaan iyadoo aan cidna aysan kala tashan, oo ay si toosa u aadaan wadankii, deedna iyagu ay lugahooda ku raadsadaan asal ahaan cidda ay kasoo jeedaan, qabiilkoodana ay soo bartaan. Taas ayay go'aansadeen. Waalidkiisa uma aysan sheegin. Maalinkii dambe waxa ay soo wateen gaari, sahaydooday ku soo qaateen, biyahooda iyo waxa ay u baahan yihiin bay ku soo qaateen. Deedna waxa ay ka soo baxeen wadankii ama magaaladii ay joogeen. Waxay afka soo saareen xuduudda wadankaas kale oo maaragtay asal ahaan ay kasoo jeedaan uu la wadaago wadankan ay ku nool yihiin.
Siday usoo socdeen nimankii usoo socdeen, xilli goor ay habeen saqdhaxa ah tahay, waxay la kulmi doonaan musiibo aan caadi ahayn. Safarkan dheer inta ay ku jiraan oo ay soo socdeen, labadoodu gaariga midba mar ayuu wadayay. Hase yeeshee markan waxaa wada gaariga ninkii Mutlaq ahaa. Mishbaabna waa uu iska hurday, hurdo ayuu la dhacay. Wuxuu soo socdo oo soo socdo oo soo socdo, mar ay tahay habeennimo xilli mugdi ah, ayuu ninkii Mutlaq ahaa waxa uu arkay nin oday ah oo wadada laamiga dhexdiisa taagan. Ninkani waxa uu wataa qamiis. Siduu u soo socday ayuu gaarigii taajiyey markii uu ninkii odaga ahaa arkay. Goobtani waa goob cidlo ah, magaala kama dhowa, gawaaridu si naadir ah oo dhifdhifa ayay u marayaan. Waa meel cabsi cabsi ah, keligood ayaa halkani maraya. Mar allaala markii uu arkay ninkii odaga ahaa, haddana wuxuu arkay in qamiiskiisa uu gebigiisba dhiig miiran yahay. Wuxuu kiciyey ninkii Mishbaab ahaa, deedna waxa uu yidhi: "Waxa aan arko oo indhahayga aan ku arkay, adiguna ma aragtaa?" Mishbaab waa uu eegay, waxa uu yidhi: "Waa arkaa." Gaarigiibay odaygii kusoo agbaakimeen, deedna way kasoo degeen. Waxay weydiiyeen: "Maxaa kugu dhaca, adeer?" Odaygu waxa uu ahaa oday aad u argagaxsan, aadna u shoogsan. Wuxuu ku yidhi odaygii: "Waxaan raadinayaa wiilkaygii iyo xaaskaygii." Haddii su-aashii ay weydiiyeen mar kale oo ay dhaheen: "Maxaa ku dhacay wiilkaaga iyo xaaskaaga?" Wuxuu ku yidhi: "Gaariga ayay ka duuleen." Durbadiiba markaas waxay ogaadeen in meeshan uu shil xoogani ka dhacay, sababtoo ah odagu markuu leeyahay gaariga ayay ka duuleen, gaarigii ayaa gadoomay, labadoodina gaarigii ayay daaqadaha ka baxeen. Haddii daaqadihii ay ka baxeenna, wuxuu garan waayey meesha ay aadeen. Isla markiiba waxay arkeen meel gees ah gaari gadoomay oo weliba si xun u burburay, buusbuusmay oo yaalla. Gaarigii bay soo aadeen. Markay gaarigii soo kor istaageen, waxay arkeen gaariga in ay ku jiraan laba gabdhood oo yaryar. Dadna labadoodiiba waxay isku xilqaameen labadaasi gabdhood in ay soo bixiyaan, laakiin labadan gabdhood wax dhaqaaqa ma lahan, wax dhaqdhaqaaq ah oo ay leeyihiin ma jirto. Ninkii Mishbaab ahaa ayaa gaarigii daaqada ka galay, kadibna wuxuu soo bixiyey gabdhihii mid ka mid ah, laakiin wax dhaqdhaqaaqa ma lahan. Haddana tii kale ayuu soo bixiyey, bannaanka ayay soo dhigeen, labadooduba wax dhaqdhaqaaqa ma aysan samaynin. Odagii waa uu qaylinayaa, wiilkiisii iyo xaaskiisii ayuu ku qaylinayaa, laakiin ma uusan helin. Labadii gabdhood ayay meeshii dhigeen. Deedna waxa ay bilaabeen inay odaygii la baadi goobaan wiilkii iyo hooyadii. In door ah markay baadi goobayeen, waxa ay soo heleen wiilkii iyo hooyadii iyaga oo meyd ah oo dhintay. Ninkan odaga ahi aad ayuu u argagaxsan yahay, xaalad culusuu ku jiraa, meel uu joogo ma yaqaano. Halkaasi waa goob aan caadi ahayn oo cidlo ah. Haddii ambulance loo wici lahaa ama maaragtay gargaar caafimaad la dalban lahaa, meesha ugu sokaysahay waxay u jirtaa boqolaal kilomitir, taas oo qiyaastii 4 saacadood gaariga gargaarka ugu dhow ugu imaan karo. Laakiin iyagu maadaama intaasi aysan sugi karin oo ay safar ku jiraan, waalidkoodna aysan usoo sheegin in ay safrayaan, waxay ku qasbanaadeen inay iyagu qaadaan dhaawicii iyo meydkii. Ninkii odaga ahaa gaarigii bay soo geliyeen, labadii gabdhooda yaryareed ayay dhabta kusoo qaadeen, hooyadii iyo wiilkii dhintana qaybta dambe ayay soo geliyeen. Gaarigii siduu usoo socday in muddo ah markuu soo socday ayay cisbitaal soo gaareen. Waxay bilaabeen gargaarkii inay wax ka fidiyaan, dhaawicii cisbitaalka la fariisiyo, meydkii waxaa weye qolkii meydka la geeyo. Markii la xaqiijiyey intaasi way la joogaan, way caawinayaan. Hase yeeshee ninkan odaga ah maanta dhan ayaa lasoo wacaya, odagu ma maqlayo taleefonka soo wacaya. Markii dambe ninkii Mutlaq ahaa ayaa taleefonkii odaygii ka qaaday, kadibna dhegta ayuu saaray. Waxaa markan la hadlaya gabar. Gabadhu way qaylinaysaa: "Maxaa idinku dhacay? Waydin sugayaa," ay leedahay. Marka ninkan maadaama gabadhani ay sugaysay, haddii la yidhaahdo walaalka iyo hooyada way dhinteen, waxa weeye walaalaha kale iyo aabbahana dhaawac weeye, haddii la yidhaahdo way qaraacmaysa, waxaa laga yaabaa inuu wadnuhu istaago. Wuu u dejiyey, wuxuu yidhi: "Waa fiican yihiin walaalaha iyo waalidka, meel hebley joogaan, xoogaa shil yaraa dhacay, halkaas ugu imow." Sidaas ayuu taleefonkii ugu jaray. Deedna ninkii odaga ahaa ayuu u tegey, nambarkiisuba u qoray. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, haddaad iiga baahato wax caawinaad ah, nambarkan igala soo xiriir." Waayahay buu yidhi. Odagii cisbitaalkii bay uga soo tageen, deedna safarkoodii ayay soo wateen. Dabcan ninkan Ilaahay baa usoo diray in ay gargaar u fidiyaan oo ay badbaadiyaan. Sida caadiga ah dadka markii ay shil nuucan oo kala galaan, waxa uu leeyahay ninka qisadan ka sheekaynayahay, badankood kuma dhiiran karaan in ay caawiyaan qof meel cidla ah taagan oo inuu jinni yahay iyo inuu insi aadan kala garanin. Midda kale, eedda kaaga imaan karta hadhowtii aadan aqoonin. Yacni dadku kuma dhiiradaan buu leeyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in caawimaadii iyo gargaarkii iyagu ay u fidiyaan. Safarkoodii bay sii wateen, way socdeen. Marka waxaa jira nin lagu magacaabo Jacfar. Jacfar waxa uu ahaa Nin dhallinyaro ah oo aada u wanaagsan, firfircoon. Ninkan waxaa la soo hadlay oo diyaariyey wiilkan lagu magacaabo Mishbaab. Waa nin wadankaas ay u socdaan kasoo jeeda, gaar ahaan qabiilkooda. Ninkan inuu soo dhoweeyo oo uu wadanka kala baro, qabiilkiisii uu u geeyo, sabab la xiriirta arrintaas darteed ayuu u ballamiyey oo u caawinaya. Waana ninka xuduudda ku sugaya. Siday usoo socdeen, mar allaala markay xuduuddii soo gaareen wadankii kale, ayay la kulmeen ninkii Jacfar ahaa. Jacfar, sidan kuu sheegay, waa nin aada u firfircoon, nin bashaash ah, wanaagsan. Si fiican buu usoo dhoweeyey, wuxuuna ku yidhi: "Gaarigan kasoo dega, kadibna gaarigaasi raaca." Markii hore waa ay diideen inay gaarigooda ka degaan oo waxay yidhaahdeen: "Warniyahow, annaga gaarigeenna wadanayna." Laakiin wuxuu ku yidhi: "Safar dheer baad soo gasheen, waad soo daasheen, hadda kadib waad nasanaysaane, gaarigan raaca." Waxaa la socota laba wiil oo midna la yidhaahdo Axmed, midna la yidhaahdo Maxamed. Labadan wiil ee dhallinyarada ah ayuu mid ka mida waxa uu yidhi: "Gaariga soo wad." Kadibna gaarigii isaga uu saarnaa ayay raaceen. Halkaas baa waxaa ka bilaabatay in la sheekaysto, la isbarto. Waa la socday, waa la socday. Markan waxaa lagu jihaysan yahay waa deegaanadii asal ahaan ay kasoo jeedeen oo ay rabeen inay booqdaan. Siday usoo socdeen ayaa markii dambe waxaa dhacday in wadadii ay soo xiranto. Wadadii ay ku socdeen ayaa xirantay. Dabcan inay dhammaatay wadadii ma aha, laakiin wadadu way xiran tahay oo waxaa taalla isbaaro. Isbaaradii markay soo istaageen, durbadiiba labada nin way naxeen, way cabsadeen. Meeshu waa meel cabsi cabsi ah, taagtaag ah. Mar allaala markay cabsadeen ayaa waxaa dhacday in ninkii Jacfar ahaa uu la hadlay ninkii gaariga la saarnaa oo kale. Wuxuu ku yidhi: "Qaybta dambe fur, iiga soo bixi qoray." Qaybtii dambuu furay, kadibna qorayuu uga soo bixiyey, qoragiibuu u keenay, dhabtuu saartay. Haddana wax yar kadib waxaa halkaasi ka soo baxay nin qoray wata. Ninkii qorayga wataahi markuu soo baxay, waxa uu soo kor istaagay ninkii Jacfar ahaa. Deedna waxa uu ku yidhi: "Yaa tihiin?" Wuxuu sheegay marka qabiilkii aan ka soo jeednay. Mar allaal markuu sheegay, waxa uu yidhi: "Nimankan gaariga kuu saaran yaa waaye?" Wuxuu ku yidhi: "Nimankani waa niman marti ah, iyaguna qabiilka ayay kasoo jeedaan, waxayna ka imaadeen qurbaha." Deedna waxa uu yidhi: "Waa yahay, hore u socda, waad geli kartiin magaalada." Markii arrintaasi ay dhacday, raggani aad ayay u farxeen. Waxay ku faraxsan yihiin qabiilkooda dartood in sidaani loogu ixtiraamay looguna soo dhoweeyey. In doora markay soo socdeen, magaaladii bay soo galeen. Ninkii Jacfar ahaa gaarigiibuu ka degay, dhowr xabo ayuu riday. Xabadahani ma ahan qalqalgelin ee waa dabaaldeg nimankan lagu soo dhoweynayo. Meel kasta qof walba wuxuu ridi karo uu riday. Waxa weeye nimankii waa la soo dhoweeyey, si hufan baa loogu soo dhoweeyey magaaladii. Deedna waxaa loo sameeyey qado aan caadi ahayn. Si fiican bay u qadeeyeen. Kadibna waxaa loo diray qolka nasiinada inay iska nastaan, iska baashaalaan, maadaama uu sugaya safar aada u dheer oo ay wadankooda iyo dalkooda ay ku kala barbaranayaan. Qolkoodii ayay iska tageen, waqtigooda iska qaateen. Siday u hurdayeen muddo 4 saacadood ah, markay raaxadaas iyo nasiinadaas ku jireen unbay soo baxeen. Mar allaal markay soo baxeen, ninkii Jacfar ahaa bannaanka ayuu taagan yahay, gaarigiisa ayuu wataa. Wuxuu diyaar u yahay inuu soo wareejiyo oo magaalada meelaha ugu quruxda badan, buuraha, beeraha, waxaweye togaga, waxaasoo dhan inuu kusoo wareejiyo ayuu diyaar u yahay. Markii ay nasteen ayuu weydiiyey su-aal. Uu yiri: "Haye, waad nasateen soo maaha? Diyaar ma u tihiin hadda inaan idin soo wareejiyo?" Iyagiina waxay yidhaahdeen: "Waa yahay." Ninkii odaga ahaa raggii waa labisteen, dadna gaarigii buu ku qaaday, waa uu soo wareejiyey. Maalinkaas intii ka harsaneed oo dhan waxa uu hadba geynayay beer, hadba meel buur ah, hadba meel qurux badan ayuu geynayey. Sidaas unbuu usoo wareejinayay. Wareeg dheer kadib gurigii ayay kusoo laabteen. Kadibna waxay u sheegeen ninkii in ay rabaan inay dib u laabtaan, laakiin wuxuu ugu jawaabay Jacfar in haddii ay rabaan inay dadkooda iyo wadankooda ay kala bartaan, aysan 2 maalin iyo maalin iyo wax noocaas aysan ku filnayn, bil wax ka yarna aysan ku baran karin wadankooda. Sidaas ayuu u sheegay. Laakiin iyagu waxay ka walwalsanaayeen waalidkood, maadaama aysan kasoo fasax qaadan oo aysan ogeyn. Walwal noocaas ayay qabeen. Sidaas darteed waxa ay rabeen inay durba laabtaan. Sida caadigaase labadoo habeen iyo labadoo maalin way maqnaa jireen, duurkay ku maqnaa jireen markay ugaarsi doonanayaan. Laakiin markan inay waqtigaasi dhaafaan ma rabaan. Ninkii hadba maalin ayuu meel geeyaa, hadba maalin ayuu meel geeyaa. Siduu waqtigaasi ugu waday ayuu maalinkii dambe la hadlay. Wuxuu yidhi: "Haye, wadankii waad barateen, saaxiibaad yeelateen, waa laydin soo dhoweeyey, maxaa idin haray?" Maalin maalmaha ka mid a marka ayaa waxaa dhacday ninkii Jacfar ahaa inuu weydiiyey raggan: "Adinka halkan maxaad mar hore u imaan weyseen?" Deedna waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan u imaan weynaa halkan, waalidkeen ayaa noo diiday in aan halkan imaano."
Mar kastaba waan jeclay inaan imaano, aabbayaasheen unbaa diiday. Wuxuu ku yidhi, aabbayaashiin ma dakanay qabaan? Dad miyay dileen? Ma dhiig bay qabaan? Maxay idinkugu diideen inaad halkan ugu soo laabataan? Ayaguse maxay u imaan diideen? Ma dakanay qabaan? Dhiig miyay galeen? Ma waxaa jira dhibaato yacni iyaga haysata? Sababtay u diideen maxaa waaye? Raggani si tartiiba ay u qosleen, waxay yidhahdeen, maya niyow, kolley wax kale ayaa jira. Arrintaas waa laga gudbay, waa la joogay. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, wax miyaa idin haray? Waa dalxiisteen, saaxiibbaa barateen, hadda kadib maxaa idin haray? Raggan waxay yidhaahdeen, marka waxaan rabnaa muhiimaddii ugu weyneed oo aan halkan u imaanay inaan hadda samayno. Waa maxay muhiimaddaas? Muhiimaddu waxa weeye, yidhaahdeen, in aan baranno asal ahaan qabiilka aan kasoo jeedno. Sidaas darteed waxaan kaa rabnaa inaad adiguna nagu caawisid. Ninkii Jacfar ahaa waxa uu yidhi, waa diyaar, dad arrintaas rabtaan waa idinka caawinayaa. Deedna waa uu soo waday. Siduu u soo wadaybu waxa uu u keenay nin oday ah. Odaygani waxa uu jiraa 90 sano, waxaa lagu magacaabaa Cawad. Waxa uu ahaa nin ka mida dadka qabaa'iladan ugu waaweyn oo ay sharfaan oo ay karaameeyaan. Wuxuu degan yahay guri keligiis ah oo dhoobo ah, halkaas ayuuna ku nool yahay. Siduu u soo waday ayuu waxa uu u keenay ninkii odaga ahaa. Deedna odagiibay la fariisteen, waa la sheekaystay. Odaygu waxa uu ku yidhi, dhegayst, xagee ka imaateen? Waxay u sheegeen inay wadan hebel ka imaadeen, halkan ay u joogaan in ay qabiilkooda bartaan. Odagii waxa uu weydiiyey qabiilka ay ka soo jeedaan cidda uu yahay, yacni waa beel hoose, laf hoose waaye qabiilkaas. Waxay u sheegeen qabiil la yidhaahdo Reer Ismaaciil inay ka soo jeedaan. Odaygu waxa uu ku yidhi, Reer Ismaaciil waa qabiil weyn oo ballaaran, halkanna ma degana. Qabiilkan Reer Ismaaciil laba qaybood ayay u kala jabeen. Awal halkan bay wada deganaayeen, qaybi wadamadii jaarka ahaa ayay u kala carareen oo ay aadeen, qaybina hadda meel halkan looga socdo hal maalin ayay jiraan, yacni qabiil dhow ma aha. Sidaas darteed halkan maba ku noolaba. Arrintaasi markii uu sidaasi yiri odaygii, iyaguna markaasi ay la yaaban yihiin in qabiilkoodu halkan aysan deganayn. Oday Cawad wiilashii waxa ay weydiiyeen sababta ay maaragtay qabiilkoodii halkan oga kala carareen, qaarna ay wadamada jaarka u galeen, qaarna ay u fogaadeen. Odaygii Cawad ahaa waxa uu yidhi, qabiilkaas halkan godob ayay ka galeen, dagaalo badan ayayna ku galeen, sidaas darteed ayayna u kala carareen oo ay u qaxeen. Labadii wiil hal mar baa la isfiirfiiriyey. Ninkii Jacfar ahay baa soo booday marka wuxuu yidhi, maxay tahay qabiilkaad ka hadlaysay? Yaa waa qabiilka ka hadlaysay? Nimanka xoogaa qalqal yar bay dareemeen oo ku saabsan ninkan Jacfar ah, sababtoo ah su'aalaha iyo hadallada odagan waa uu maqlaya, wuu dhegaysanayaa. Nimankanna cidda ay raadinayaan waa uu dhegaysanayaa. Marka durbadiiba dareen ayaa galay. Jacfar baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi, halkan ma jiraa cid idiin degan, adeeryaashin? Ninkii Mishbaab ahaa soo booday, waxa uu yidhi, haa, waa jiraan. Yaa waaye, buu yidhi. Wuxuu yidhi, Axmed, nin la yidhaha Axmed ayaa halkan degan oo adeerkeena. Axmed waa nin ina Ismaaciil ah, waa cidda halkan dabcan ka kala carartay, reerkanna ay godobta kula jiraan. Wuxuu yidhi, haa, ma sidaasba? Soo dhowaada reer Ismaaciil, reer Axmed Ismaaciil, ku soo dhowaada halkan. Hadalkaasi markuu leeyahana wuxuu muujinayaa weji cabsi cabsi ah. Wuxuu yidhi, soo dhowaada. Sheekadii intay u socotay oo odagii ay la sheekaysanayeen, maadaama uu ahaa nin waayeela, odagii waa uu hurday, hurdo ka dhaca. Markuu hurday ayuu ninkii Jacfar ah wuxuu yidhi, soo baxa, waan baxaynaa, xaafadii baan ku laabanaynaa. Mar allaala markay soo dhaqaaqeen, nimankii waxaa gashay cabsi, gargariir, waxaa weeye tafaha laga jarciyo, sababtoo ah xaalad cabsi cabsi aynu ku jiraan ayay xaqiiqsadeen. Sababtii aabbayaashood ay ugu diidayeen inay halkan usoo laabtaanna durbadiiba waa ay dareemeen. Gaarigii baa lasoo raacay. Sidai usoo socdeen, ninkii maaragtay Jacfar ahaa intii dhex la soo socday oo dhan maba hadlaynba. Awal wuxuu ahaa nin bashaash ah, nin qosol badan, la qaraxaysta, waxa weye waaye aragnimadooda waxay soo mareen weydiiya, isagoo uga sheekeeya. Laakiin hadda maba hadlayaba ninka odaga ahaa, juuq iyo jaaqma laha. Siduu usoo waday ayuu guriga hor keenay. Markuu guriga hor keenay, durbadiiba wuxuu yidhi, gurigan gala, waa iska nasta, waa idin soo laabanaya. Haye, gurigiiba galeen. Markay gurigii galeen ayay bilaabeen inay sheekaystaan oo ninkan dareenkiisii iyo falcelintiisii laga sheekaysto. Wuxuu leeyahay marka ninkii Mishbaab ahaa ayaa ah midka cabsida iyo welwelka ugu badan qaba. Mishbaab wuxuu leeyahay, warnio, ninka ma arkaysay wejigiisa iyo siduu isku bedelay sheekadeenna iyo maaragtay afaaraheenna markaan laga sheekeynayay? Isbedelkaas ma dareentay? Ninkanna wuxuu leeyahay, waan dareemay. Waayahay, hadda maxaa xal noo ah? Soo lagama yaabo in aabbayaasheen ama adeeryaasheen ay godob ka galeen ninkan oo uu maaragta u hayo aano qabiil, innagana uuna dilo? Arrintaas baa la isla gartay. Deedna ninkii Mishbaab ahaa ayaa waxa uu yidhi, niyo, halkan ma joogi karno, ilaa wa ilaaba waa inaan ka tagnaa, ilaa wa ilaa waa inaan ka tagnaa, haddii kale Meeshaan ku dhimanaynaa. Iyagoo markaasi aada u welwelsan ayaa ninkii Mutlaq ah waxa uu wacay aabihiis. Aabihiis wadankii kale ayuu ku nool yahay, uu joogaa, laakiin durbadiiba aabbihii markuu arkay in laga soo wacayo wadan dibadda ah oo wadan kale ah, aad buu uga naxay, wuu la yaabay. Haddana markuu maqlay codka wiilkiisii, waxa ay ku noqotay argagax iyo naxdin weyn. Markuu ka qabtay odaygii, waa uu ku qeeliyey: "War maxaa waaye meeshaad iga soo wacaysaa? Xaggeed joogtaa?" Wuxuu u sheegay durbadiiba inuu joogo deegaankii asal ahaan ay kasoo jeedeen, uuna dareemayo xaalad qalqal iyo wareer ah. Weliba uu la kulmay nin la yidhaahdo Oday Cawad oo ahaa nin aad iyo aad da u ah. Mar allaala markuu intaas u sheegay, waxa uu dareemay odaygii dhalay inay xaalad adag ku jiraan. Deedna waxa uu ku yidhi: "Dhegaysta, meeshan aad joogtaan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad uga soo tagtaan, sababtoo ah waa meel riski ah iyo dhibaato. Xaaladan kuma sii jiri kartaan. Waxaan idiin soo dirayaa nimaan saaxiib nahay oo aan isnaqaano la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Ninkaas baana wadanka idinka soo saaraye, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad goobtaasi ka soo baxdaan." Markaas uu la hadlaya marka waxaa ka ag hadlaya oo ag taagan adeerkii dhalay Mishbaab, waa adeer Saalax, ninkii Saalax lagu magacaabayay ayaa ag taagan oo ka ag hadlaya. Mishbaabna dee waxaa weeye wuxuu u naxsan yahay si xad dhaaftay. Haddaba midda kale ee xanuunka badan ayaa waxa ay tahay in gaarigii ay wateen iyagu markii hore uu yaalla meel qiyaastii u jirta 500 oo mitir, yacni nus kilomitir meel u jirta ayuu gaarigaas yaallaa. Gurigii hortiisa ma yaallo, hadduu oolaan lahaa danbay u noqon lahayd, laakiin meel cabaar ka fog buu yaallaa. Waxay ku heshiiyeen marka si tartiib ah oo dhuumasho ah intay kusoo baxaan inay gaarigii u tagaan, kadibna ay gaariga kaxaystaan, odaygii aabbuhu u sheegayna ay u tagaan, isagu uu caawiyo. Sidaas baa lagu heshiiyey. Waa la soo baxay. Siday usoo dhuudhuumanayeen ayay gaarigii kor ka arkeen, deedna gaarigii ayay toos usoo aadeen. Siday usoo socdeen, ninkii Mutlaqaha ayaa ka soo galay albaabkii darawalka, Mishbaabna waxa uu ka soo galay albaabkii kale. Sidaa markay gudaha ugu soo galeen oo gaarigii ay furaha ku rogeen unbay gadaashooda waxay ka maqleen shanqarta hub. Iyagoo markaasi neeftii ay ka fuuqday ayay gadaashooda waxay ka maqleen shanqar hub, qoryo yacni la goobgaraynayo, la raacsiinayo ayay ka maqleen. Hadday gadaal soo eegeenba, labada kursiyoo dambe waxa u saaran ninkii Jacfar ahaa iyo nin kale. Waa ninkii ay martida u ahaayeen oo intaasoo maalin wareejinayay oo xuduudda ka soo qaaday oo u sheekeynayay ee ninka odaga u geeyey iyo nin kaloo saaxiibkiisa gadaal u saaran. Cajiib! Durbadiiba markay arkeen nimankani way naxeen. Ninkii Mutlaq ahaa waxa uu iska soo jaray cabaad iyo qaylo: "War walaalow, hana dilin, annagu dagaalka kuma jirno." Marka waan kaasoo kala dhaafay. Inta odagii Cawad ahaa lala sheekaysanaya oo lala fadhiyey ayuu odagii waxa uu yiri: "Qabiilkiinu halkan aana qabiil dartiis ayay uga tageen." Markaas ayaa labadooda mid ka mida wuxuu yiri: "Aana qabiil wax horay ahayd, waxaasna wax wanaagsan maaha, in la kala aargutana wax asala maahan." Laakiin Jacfar baa hadalkii ku qanci waayey. Wuxuu yidhi: "In la kala aarguto oo qofkii qof dila qabiilkan qof kale ka dilaahay uu aarguto waa wax asala, waana wax dhaqan ah." Sidaas ayuu ku yidhi. Markii hadalkiiba markay haystaan, waxyaabaha cabsida iyo karkarka badan ku keenayana qayb ayay ka ahayd. Ninkii Mutlaq ahaa qayla ayuu afka goostay: "War walaalo Jacfar, wahna dilin, annagu aanada qayb kama nihin, dadkeenna unbaan baranayna, waxaan naqaano ma lahan, cid aan soo dilnay ma lahan, anagu ma nihin dadkii aanada galay, waxaa weye dadkii wax dilay ma nihin." Qaylo. Wuxuu yidhi: "Iska daa." Qoray baa dhafoorka laga saaray. Waxaa la yidhi: "Gaariga kaxeey, wad ilaa inta aniga aan ku dhahayo jooji, waa inaad gaariga wadaa." Waxaa sidaas lagu leeyahay waa ninkii Mutlaq ahaa. Gaarigii buu soo kaxeeyey, siduu u soo waday magaaladiiba laga soo saaray, waa la soo waday, waxaa la keenay meel cidla ah. Meeshii cidlada ahayd markuu geeyey ayaa la yidhi: "Aayar ka soo dega gaariga." Gaarigii baa tartiib looga soo dejiyey. Markay gaarigii ka soo degeen oo ay barxaddii imaadeen, durbadiiba waxaa halkan ka soo baxay gaari ay saaran yihiin rag iyaguna hubaysan. Waxaa la hadlaya markaa ninkii Jacfar ahaa. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, maanta waa maalintii idinkugu dambeysay, waa laydin dilayaa, khalaas. Sababta laydin dilayana waxaa weeye aargoosi adeeryaashiin iyo aabbayaashiin dhibaato ay geysteen darteed ayaa la idin dilayaa. Waxaanan idinkaga aarayaa dee xubnihii qoyskeyga ka mid a oo adeeryaashiin ay dileen." Raggan calaacal bay bilaabeen, yaa calaacal iska yeelaa. Waa la soo qabtay ninkii Jacfar ahaa. Siduu u soo socday wuxuu u imaaday ninkii Mishbaab ahaa, lug buu xabadda kaga dhuftay. Dhash! Xabaddii markuu lugta uga dhuftay, ninkii istaagu ka dhacay. Markuu dhacay wuxuu iska dhigay marka inuu dhintay, laakiin inta la soo dul istaagay qoragii oo xabad wadnaha ka saaray ayuu dhowr xabo ku dhuftay. Haddana ninkii Mishbaab ahaa sidaas buu ku dilay, uu nafta uga qaaday. Markuu dhintay Mishbaab ayuu waxa uu go'aansaday Mutlaq inuu lugihiisa ku fakado.
Deedna waxa uu u orday dhankii gaariga, laakiin raggii qoryaha watay ayaa xabado ku furay, hareeraha loo dhigay, kor baa loogu riday. Markuu arkay in xabaddu ay hareeraha sidaas uga maraysa ayuu istaagay, wuu isdhiibay. Laakiin ninkii Jacfar ahaa unbaa wuxuu yidhi raggii la socday: "Joojiya xabadaha, ka joojiya ninkan, waxaan rabaa inuu fariin iga gaarsiiyo qoyskiisi." Ninkii meydka ahaa ee walaalkiisa saaxiibkiisna ahaa ayaa gaarigii qaybta dambe loo soo saaray. Waxaa la yidhi: "Sii daa adeer, mujida sii daay," baa la yidhi, "qabiilkaagii u tag, waxaad u sheegtaa in laga aargutay." Waa cajiib, ninkani waa naxsan yahay, walaalkiis baa la dilay, saaxiibkiis baa la dilay, xaalad adag buu ku jiraa. Gaarigiibuu soo watay. Siduu usoo socday usoo socday, aabbihii baa soo wacaya. Aabbihii buu ka qabtay taleefankii. Waxa uu ku xiriiriyey ninkii Cabdiraxmaan ahaa ee loogu talagalay inuu xuduudda kasoo tallaabiyo. Isagoo meel dhexa soo maraya ayaa waxaa soo wacay odagii. Wuxuu yidhi: "Ka waran xaaladiina, ka warrama, sideetiin, ma fiican tihiin?" Deedna waxa uu u sheegay in ninkii Mishbaab ahaa la dilay, waxa weeye gaarigana uu u saaran yahay, sidaasi uu ku wado ninkii Cabdiraxmaan ah xaggiisana uu usii socdo. Odayaashii markay arrintaasi maqleen waxay go'aansadeen inay soo baxaan oo ay u imaadaan ninkii meydka ahaa. Siduu usoo socday waxa uu imaaday ninkii Cabdiraxmaan ahaa. Wuxuu go'aansaday markan inuu saaxiibkiis aaso oo duugo, laakiin aabbihiis iyo adeerkiis ayaa diiday oo dhaheen: "Annaga ayaa kusoo gaarayna." Odayaashiina safar bay soo galeen, way u imaadeen. Mar allaala markuu sidaasi uga soo degay ninkii Saalax ahaa ee wiilka dhinta dhalay, ayuu ninkii Mutlaq ahaa indhaha dharbaaxo kaga dhuftay. Uu yidhi: "Sidee ku dhacday inaa adiguna soo badbaado, wiilkaygiina uu dhinto?" Wuxuu ku yidhi: "Adeer, nimankan waxa ay rabeen mid ka mida labadeena inay dilaan, sidaas ayayna sameeyeen. Anigana waxaa la ii dhaafay oo maaragtay gaariga la iigu soo dhiibay waxa uu ahaa inuu dhib iyo aargoosi dhacay, sidaasi inaan idinsoo ogeysiiya darteed ayay aniga iga leexdeen. Waxaanba diyaar u ahaa labadeennuba inaan isla dhimanno." Odaygii wuxuu yidhi: "Waayahay." Aabbihii ninkan dhalay baa maaragtay dejiyey odaygii. Uu yidhi: "Xaaladda deji, wax kasta way hagaagayaan." "Waayahay," buu yidhi. Wax yar kadib ayuu ninkii Mutlaqa wuxuu yidhi: "Dhegaysta, inaan walaalkay Mishbaab usoo aara maahane wax hagaagayahay ma jiraan. Ninkaas Jacfarana meel kasta uu jiro waa uga daba tegayaa, meel kastuu joogo inaan ka soo aaro oon soo dila maahane wax kale ma jiraan." Intaas markuu yidhi ayaa ninkii odaga ahaayo aabihiisa wuxuu yidhi: "Xaaladda deji, ninkii Jacfar ahaa waa la qabtay, dowladda ayaa qabatay, kadibna xukun baa lagu ridayaa, sidaas buu cadaalad ku helayaa wiilkii. Ma sidaas ba ahaa?" Waxaan idhi: "Waaya, laakiin shardi, inta ninkaasi xukunkiisa laga fulinayo halkan baa joogaya, wadankan ma ka tegayo, ilaa ilaaba waa inaan halkan sii joogaa." Odayaashii isjiidjiid iyo dood dheer kadib waxay aqbaleen inuu meesha sii joogo. Waa laga leexay, faraha laga qaaday. Waayahay, isagoo sidii ah oo inta faraha laga qaaday iska jooga ayaa waxaa dhacday in waqtiba waqti loo sugo. Ugu dambeyntii markii 6 bilood la joogay ayaa ninkii maxkamad la soo taagay. Deedna maxkamaddii waa ay fasaxday. Garsoorihiiba wuxuu noqday nin caada qaato ah. Sidaas darteed ninkii dhannaa ee dilka geystay ee la rabay in cadaalad laga gudo halkaasi ayuu ku badbaaday, maxkamadiina way soo fasaxday. Mar allaala markay maxkamaddii soo fasaxday, wuxuu go'aansaday ninkani inuu ka takhaluso oo isagu aargudasho saxa uu sameeyo, saaxiibkiisna uu aargudayay walaalkiis. Haddaba siduu u aargudanayaa marka? Markan waa nin dhallinyaro ah, ma yaqaano sida qori loo rido, sida dad loo dila ma yaqaano. Markii gaariga inta laga soo dejiyey labadooda lalahaa waa laydin dilaana, waxaa la yidhi oo ninkii Jacfar ah uu ku yidhi: "Ma taqaanin sida qoryaha loo rido?" Iyagana waxay dhaheen: "Ma naqaano sida qoryaha loo rido." Deedna waxa uu ku yidhi: "Waa la idin baraa." Markii uu lahaa waa laydin baraa, waa marka uu lugta xabadda uga dhufanayo ninkan dhimanaya. Hadda marka waxba ma yaqaano, sida qof loo dilay ma yaqaanaba. Dabcan nin ugaarsadaa uu ahaa, ugaartaas xabad buu ku ugaarsanayay, sida dee bakayle yar iyo sagaaro yar iyo abeesadan Carabtu ay ugaarsatay iyo waxaas loo dilo kolba wuu yaqaanaa, laakiin wax kale ma yaqaano. Waayahay, ninka Cabdiraxmaan ahaa oo ahaa ninka ay isyaqaaneen waalidkiis, aabihiis iyo maaragtay adeerkiis ay isyaqaaneen, ayaa waxa uu yaqaanaa ninka Jacfar ah oo ayba saaxiibo yihiin, waaba dad isyaqaanaba. Ninkii meydka ahaa marka xaggee la geeyey? Odayaashiiba qaatay oo wadankii ay ka yimaadeen oo qaateen. Wuxuu la ballamay ninka Cabdiraxmaan ah, wuxuu yidhi: "Niow, ninkaa Jacfar haddaad garanayso hal mar ii casuum fadlan, waxaan kaa codsanayaa inaad ii keentid, si aad iigu keentaba ii keenuu yidhi. Waayahay buu yidhi. Ninkii Jacfar ahay baa la casuumay. Yaa casuumaya? Waxaa casuumaya ninkan Cabdiraxmaan ah. Isaga keligiis maahane, macal qoyskiisuu casuumay. Uu yidhi: "War imow, qadan kugu casuumayaa, iimaada." Waayahay buu yidhi. Qadan sharafeed aan caadi ahayn baa lagu casuumay, waa la soo dhoweeyey. Mar allaala markay soo aruureen oo ay hal goob wada imaadeen unbaa waxaa dhacday in ninkan Cabdiraxmaana rag la socday ay ku amraan Jacfar iyo saaxiibadiis iyo walaalihiis iyo dadkii la socdoo dhan hal qof inuusan isnuuxin. Markii sidaasi ay dhacday.
Oo dadkii oo dhan istaanbay la geliyey, ayaa waxaa dhacday in uu iradda ka soo galo ninkii Mutlaq ahaa. Halkan yaa fadhiya? Ninkii Jacfar ahaa ee walaalkiis saaxiibkiis ahaa dilay. Maxaa ka sugaysaa marka? Waa nin caraysan, awalna dhaar ku soo maray inuu saaxiibkiis walaalkiis u aari doonee. Qorigiisibuu ku soo jeediyey, kadibna ooda ayuu uga qaaday, heer isagii dhamma uu rifrifmo, googo'o, soo xabad ugu waday. Qasnada wixii ugu jiroo dhan buu ku faaruujiyey ninkii Jacfar ahaa. Kalow sidaasuu ku dilay. Markaasbuu inta qorigii dhulka dhigtay wuxuu yidhi: "Haddaan bogsaday, Misbaabna waan u aaray." Sidaas ayay ku dhantahay. Kadibna si dhaqso ah ayuu wadankii uga soo baxay, tigid buu ka soo goostay, wadankii uu ku barbaaray oo uu ku dhashay, ku noolaa ayuu yimid. Halkaasuu noloshiisa kasii watay. Laakiin markii ayaamo yar la joogay, waxaa la dilay ninkii Cabdiraxmaan ahaa, dabcan sabab la xiriirta shirqoolkii uu u geystay ninkaas. Taasina waxay ahayd xanuun kale. Ninkii Mutlaq ahaa si aan caadi ahayn ayuu uga aargutay ninkii saaxiibkiis ama walaalkiis dilay. Qisadani run ahaantii waa qiso aad aniga ii taabatay, la yaabna leh. Waxaanoo kale waan usoo joogay qisooyin nuucan oo kale ah, aargudashada iyo qof maaragta qof loo dilayo intaba waan usoo joogay. Run ahaantiina waa mid aad u xanuun badan marka aad aragto qaababka ay u dhaqmaan dadka dadka kale isaga aarguda. Waa wax aad iyo aad u xun. Qisadan waxay ka mid ahayd qisooyinkii aan dhageystay kuwoodii igu la yaabka badnaa. Qisadan wadanka rasmiga oo ay ka dhacday lama shaacin sabab la xiriirta ammaanka qofka ka sheekeynaya. Maxaad ka fahantay qisadan? Ma tahay qiso ku xiise gelisay? Haddii ay ku xiise gelisay, qaybta faallada nagula wadaag. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like saartaan haddii aad halkan la soo gaarteen, sidoo kale subscribe dhaha oo nagu soo biira. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koobkaagii shay ahaa inaad dhammaysataan rajeynayaa. Wassalaamu calaykum.